Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey. Real Madrid caawa markooda madaxa ku dhufteen reer Barcelona. Xalay iyagaa madaxa dadka ku dhuftay. Waraha baryaha ilmihii maxaa ku dhacaya? Xilli dambaa laga wada baxsanayay. Xalay Barcelona 8 daqiiq usoo qor wash ha siiyaan oo aan idhahda Real Madrid oo gambarkiina aan aragno. Caawa 7 usoo qor Madrid gambar dhag hal reer Barca gambaran raade dhag ha lagu siiyo iyana. Walle caawa nimanka waa baxsadeen. Walle La Liga sanadkan qof kasta dhididkaa ka da'aya. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku guuleysiga Liverpool ee Premier League, Manchester United iyo Serie B-da iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Warwaan salaam maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan habeen wuxuu ahaa La Liga indhaha lagu hayay. Real Madrid qaybtii kood eber la geeyey. Waxa weeyaan Barca gambar bay ku hayeen nimanku. Barca waxay soo laabanayaan habeenka Talaadada, kuwa kanaadana Arbacada ay soo laabanayaan La Liga, kadibna habeenka finalka la ciyaaraya. Marka Real waa lagu adkeynayay, waa lagu adkeynayay. Ugu dambeyntii habeenka 93 daqiiqo ayay nimankii baxsadeen, laakiin intaasa baxsan xataa Vini ayaa gool dhalinaya. Cunugii dhilqaha ahaa injir waa leedahay cunugaas meel loo galgalayaa. Enric midka la yidhaahdo, waryaa cunugaas kabtiisa ayaa caawa wax yar ka gashay offside-ka. Vini baa gool fantastic dhaliyay mooyaane, bahalkan automatic offside balaayo ku dhino adiga lugta afka hore inta yare hore ayaa ninka goolka looga diiday. Ya waa dhilqo maantana waa kugu duduubma asaga dhan saanu kugu duduubmayo, kugu kor warwareegaya. Mas miyaad leedahay cunug saas? Cunug shaqo u diyaar weeyaane, muluqmuluqdiisaa badan. Kadib goolkii markii la diiday, 0-0 ciddii 90-ga ku dhacday. Mbappe waa xanaaqsan yahay, waqtigu leeyahay kor uu saaran yahay. Ancelotti hadduu ciyaartan xataa kufo in la ciirinayo og yahay, xataa barejo waa bixi kartaa lir habeenka. Ya waa Bellinghamkii wuxuu leeyahay rigoor ha lay fiiriyo, wax rigoor maana socod leeyahay. Runtii markii 7 daqiiq lagu daray yaan usoo qoray reer Barcelona, waxaan yidhi 7 daqiiqo oo gambar reer Barcelona, sida iyagu waxaa aan usoo qoray reer Madrid 8 daqiiqo oo gambar ah. Yacni xilli dambe ayaa la marayaa, yacni haddaad gambarkiin ku guuleysan kartaan camal. Kuwana waa ka reer Barca gambarkii waa laga baxsaday. 93 daqiiq markay maraysay, ilmuhu goolhayo xulka Spain ku jiro meesha ya oo xoog oo kan Arsenal iyo goolka u diiday iyo Degay u diiday ku jiro. Ya haddana midii Vini agmari baan arkayay, haddii noocaas laga dhaliyay alaabaa loo soo cabeeyey, ayagaa saas u dhiibteen. Kadibna Valverde, nimanka nooca xilligaa baxsanaya daacaddii horyaalka malaha, wax weeyaan malaha waxbaa dhahaya horyaalka maya kama sabrin bay dhahay leeyihin nimankii. Valverde wuxuu ku gamay saaruukh 93 daqiiqa ciyaarta, waanay baxsadeen nimankii Real Madrid ahaa. Ya walle caawa sida reer qof kastoo reer Barcelona caawa madaxa u xanuunayo ayaa xalay qof kastoo Real Madrid madaxa u xanuunayay, iyadoo ciyaarta ish ish ay leeyihin bareejo ku dhamaan rabto. Marka markooda laga aarsaday reer Barcelona. Caawa Madrid haddii ciyaartan isku kufi lahayd, Barcelona waxa weeyaan chance weyn bay iska haysan lahayd oo ah xataa kulanka Clasico ee horyaalka dambe wax muhiima noqon lahayn. Marka caawa nimankii waa baxsadeen runtii. Valverde ayaa xilli dambe ka fujiyey. Marka rajada La Liga nimanku way noosha, waxay yidhahdeen marka annaga wax kale ma hayno, La Liga iyo Del Reygan baanu haysanaa bay leeyihin runtii. Marka habeen Merengueska ay baxsadeen bay ahayd runtii oo ay cayaartoodii guuleysteen. Kylian kor buu joogay. Waxay u badan tahay ninkan inuu mataqaana yacni cayaari doono. Ninkan dhaawacii kulka Arsenal soo gaar waxbay uma muuqdo. Idinka Lewandowski jilcanka hore le 3 isbuuc laga yiri, ninkan ko soo socda u muuqdaa. Yaa caaw garoonkuu joogay, xataa marba kameramaanka isku dhaceen, kamerada lagu aadiyey. Macnaha taageerayaasha maxay ugu diray camal, waa kamerada lagu aadiyey inuu kamera ku gubay. Markii kamera saas loogu soo aadiyey, Bernabeu foori ayaa ka yeertay runtii, oo yacni oo markii asaga laga arkay screenka garoonka laga arkay kameramaanka ii keenay waxaas leh ma ilaan dadkaan moogtahay ninkan maalin lasoo dabagediyey kooxdiisa Real Madrid. Dadkana waa iska kulkuliyi Madrid, ciday ka aqbalaya malaha, xataa hebelowa iyo hebelowa lejo ma jirto. Waa ku kaceen, waa ku fooriyeen. Ya calaa ay xaal habeenkan waxay habeen Madrid ay badisay. Seasonkan laba ciyaaro oo uu ka maqnaa asaga Madrid maynu badin. Ya ugu dambeyntii habeenku marka way guuleysteen oo marka Merengueska caawa xilli dambe inay baxsadeen waxay ka dhigan tahay ya walle waxbaa dhahaya horyaalkan, ya horyaalkan waxbaa dhahaya nimanka iqaad iqaad buu malaha leeyahay, sida Barshaxal uu yiri isna iqaad iqaad. Marka wax walba waxay u muuqanayaan anoo kuu jeeda meesha waxbaa arkaya Clasicoda La Liga xiisa loo yeeli rabaa. Macnaha haddii caawa Madrid ay ku filahayd Clasicoda La Liga xiise ma lahaan lahayn. Hadda fiiri wax meeshan ka dhaca Talaado iyo Arbacan arki doonaa. Haddayan laba Barcelona iyadu waxay markasta nasiib ku leedahay afar dhibcood, macnaa nimankan waxay ka horeeyaan afar dhibcood. Tusaale ahaan xataa marka Clasico la ciyaaraya, xataa haddii wax walba kasoo gaarto, faris kasoo gaartay, laakiin Clasico hal dhibcooda meel u taalla. Laakiin Barcelona in hadday mar isku kufto Clasico waxa weeyaan waa xataa Clasico saan xiiso ku lahaanaya, walow Madrid ay jeclaan lahayd Barcelona saacadahan oo kale mar u kufaan, kadibna iyagu ay Dagaalamaan ciyaartoodu. Marka Real Madrid iminka waxa weeyaan lixdii ciyaar lasoo dhaaf La Liga natiijooyin qaracan baa, yani natiijooyin yaabyaab la ku socday. Kuwa afar afar lasoo galeen, inkastay kusoo baxeen ciyaarta Del Rey inay ahayd baan qiyaasaya. Valencia guuldare kasoo gaartay, Arsenal guuldare kasoo gaartay, hal kulan ay badiyeen. Arsenal haddana ay guuldare kasoo gaartay, iminka ugu dambeynta way badiyeen. Alaa xal nimanku ayaantan yani waqtigaa waalayo wareerinaya, balse waan arki doonaa kolley. Marka Ancelotti caawa daroogaasa lagu gaaday, hadduu bareejiga lahaa xataa waa la ceerin lahaa. Marka Real caawa waa soo guuleystay reer Barcelona. Marka caawa ninkii caawa 90 daqiiq ish ish ciyaar soo dhahayay yaa oo laga baxsaday, 7dii daqiiq lagu daray 4 daqiiq dhiman tahay, walle caawada meeshaas reer Barcelona madaxa ku jabay. Ya calaa xaal gambarka ma ogtahay waxa weeyaan habeenada qaarna ilmuhu qaar ilmaniyo ilmaha qaar ilmo jilcan ah, kuwa iyaga la ciyaaraysa waa jilcayin, inta saddex gool ka keentay. Micnaha ilmuhu maanta ilmo jir maba ahan liig baryaan, kuwana caawa xilligaasaa laga baxsaday. Marka ilmu waa laga diiray markii la dhihi jiray waa kaas. Marka qaar ay meel xumarada kaaga ridayaanoo inta waa inta Real. Marka caawa waa baxsatay, waxay leeyihin ya wallahi nimanku waa baxsadeen xilli dambe. Dhanka Liverpool, Maxamed Salah galabta wuxuu lahaa one keliya hal jeer baan guul baan u baahannahay si aan u qaadno Premier League. Kadib Alexander Arnold oo gool guusha dhaliyay Leicester City baa ninka khataarta gil rabtibe wareemaku xilli dambe inaha mirmiri ka siinayaanbe. Liverpool way guuleysteen. Ya Maxamedna hal far buu taagayo, 5 daqiiq markuu bedel kusoo galay ayuu Alexander Arnold ku shubay gool saaruuq ah, waana markii ugu horeysay waqtigiisa Liverpool uu gool ku dhalinayo lugtiisa ugu daciifsan oo ah lugtiisa bidxayd. Ya markaa ayuu dabaaldeg weyn ku dhuftay ninkii ya oo yacni inabaanu caadi ahayn. Markaas ayaa tababaraha Liverpool dhar ku dhigtay. Marka isagana waxay ogyihin dad badan Madrid in xaggooda usoo socdo, dad badan Liverpool waxay ogyihin nimanka Madrid u socdo egyihiin oo heshiiska unu cusboonaysiinin. Marka tababaraha Liverpool wuxuu yidhi: "Aniga marna kama shakin, qofna kama doodi karto," yidhi, "intuu wiilkan kooxdan u dagaalamayo, dhiig u shubayo." Macnaha wixii bixitaan waa gooni, laakiin inuu ninkan kooxda u dagaalamayo yaa cidna muran ma geli karto, yiri. Markii wax laga weydiiyey ciyaarta kadib Arnold, waxaa la yiri: "Warniyo waad socotaa baan maqlaynaa, adiga maad arrinkaaga noo sheegtay?" baa la yiri. Macnaha yaa anu waa idin sheegay, yiri, macnaha arrinteeda ma ku dhawaaqaayo, yiri, hadda shib leen ku jira, yiri, hadda waxaan sheegi karo ma laha, yiri, macnaha horaan idinku sheegay. Waxaa durba dood laga keenay, miyaa ninkan bedelkiisa la heli karaa? Wuxuu qabaa Jamie Carragher, Liverpool ma heli karta ninkan bedelkiisa, Arnold in lamida lama heli karo, halka qaar ay leeyihiin armuhu Conor Bradley halkaa geli karaa, balse ninka wuxuu ku leeyahay suurtagal ma ahan midda. Liverpool marka halkaa gool bay ku badiyeen, hal guul bay u baahan yihiin inay noqdaan championska England markoodii labaad waayahooda Premier League. Leicester bayna u direen heerka hoose markii saddexaad, sanadkii saddexaad, ya waxnay sanadkii saddexaad, sanadkii labaad weeyaan, saddex season oo Leicester heerka hoose u laabanayso. Waana kooxdii ugu horeysay Premier League historiga ee gool ku weysa gurigeeda sagaal ciyaarood weeyaan. Nimanka kan yaa intaan ciyaaroodba gool way ku waayeen gurigooda. Marka Arteta Arsenal saacad ugu dambe waxay sheegeen in ay Liverpool dabaaldegooda dib u dhigayaan. Ciyaarta ka hor Arteta wuxuu yiri: Intii karaankeenu Liverpool dabaaldegeeda dib aan u dhigaynaa. Maalintii ugu guuleysteen Arsenal ciyaarteedu way badisay, taasoo ka dhignayd in Arsenal 16 ciyaar Premier League ay kusoo badinayaan kulamada banaanka aweyga ah, saddex gool iyo ka badan ay kusoo badinayaan Premier League. Marka Arteta wuxuu saacad ugu dambeeyay xaqiijiyay in ilaa inta karaankooda ah dabaaldega Liverpool ay dib u dhigayaan. Hadda marka maxaa xiga? Hadda Liverpool hal guul ay u baahan tahay si Champions noqoto. Waxay rajeynayaan Arbacada Arsenal iyo Crystal Palace baa ciyaaraya. Haddii lacalla ay dhacdo Crystal Palace in Arsenal ka badiso, ya Liverpool isla habeenka iyagoo gurigooda jooga ay dabaaldegayaan. Haddaysan dhicin, Liverpool isbuuca dambe ayay dabaaldegaysaa. Ya mar badan waxaa dhacday kooxo habeenka iyagoo gurigooda jooga dabaaldeg samayn jiray ayaa jiri jiray. Ya berigii Leicester horyaalka qaadaysa oo kale, berigii Manchester City, kooxo badan ayaa gurigooda habeenka ku maqlay dabaaldeg iyagoo ciyaarta gurigooda ka daawanaya, xataa meel isku balansanaya. Habeenkaas Liverpool waxaan ka malaynayaa ugu yaraan in hotel isku wada balansan doonaan, la dhihi doono: "Bal caawa bal gambarada meeshaan iska dhigano, bal aan iska fiirino." Ya marka qaar gambarku wuu khasaari karaa. Hadda Arsenal markaad xaaladeeda fiiriso, nimankaana Aston Villa Champions League jooga misdhihis, micnaha Arteta la ciyaartooyga dhan waa safa. Bukayo xataa maanta waa jabi gaaray, inkastoo ka badbaaday jabkaas, laakiin malaha Liverpool waxbay isku dayi doonaan. Haddii kolley meesha Crystal Palace ka tahay waa un waxa weeyaan, hadday maanta koox kale xoogaa kasii Crystal Palace waa iska shub mararka qaar matata waa ya reer Liverpool. Marka waxaan qiyaasay ciyaartooyda habeenkaas ugu yaraan inay hotel isku imaan doonaan, celebrationka fanaanadaha ay sii diyaarsan doonaan. Ay habeenka Arbacada ciyaari Arsenal Crystal Palace, muta Liverpool ma ciyaari doonto isbuucan. Marka ugu yaraan waa soo diyaar garoobi doonaan. Hadduu gambarka khasaarana wax kaamir waa la joojinaa, caawa ciddi waa imaadeen, gambarkan khasaare lama dhihi doono, waa waxooda iga leebayaan, waa la kharinayaa.
Waxaa noo balan isbuuca kale nimanka caawa ugu badiyaan kolba dhihi doonaan haddii gambarka khasaaro, laakiin haddii gambarka ku guuleystaan ay badiyaan isla markii iyago dhahayo, saas way dhici jirtay. Kolba waxaan qiyaasaya habeenka inay diyaarinayaan barnaamij Arbacada mataatay saarayin reer Liverpool oo dhan oo ciyaartooyga Player meel bay isu imaan doonaan. Marka kole Arsenal isbuuc bay ku jirtaayo, maantana intay badiyeen bay maalin Madrid soo garaaceenoo. Intaa waa intaa. Haddaan Ingiriisku isku daba darana, waxa weeyaan Manchester United ayaa si automatically ah gebi ahaan ugu soo baxday xagga dambe horyaalka Premier League. Manchester City kan waxaa ka hadlaysaa Manchester United macnaha 14 may soo dhaaftaa ka hadlaysaa, oo maantaba Boston afraad bay joogeen. Ya yacni mar United seasonkan waxaa mar laga hadlayay armay heerka hoose u laabataa, laakiin maanta Leicester oo heerka hoose u laabatay maalin laweyd Southampton, ya Man United iminku mathematically, yani si toosa safe ayay ku tahay relegation ka inay u dhacaan. Haddii macnaa inta Man United ka badan inta dhima ciyaar laga badiyo u harsan laga wada badiya, xataa Man United heerkaas ma aadayso. Marka adduun waxaan joognaa breaking lasoo qorayo Manchester United oo ka badbaaday Serie B oo waqtiga iwaalaye iweerweeriya Manchester United baa saa loo golaya bicnaa adduunya waa diyaa Red Devil ah. Waxaa lasoo qoraa breaking, Man United hadda safe ka tahay Serie B, wax kastoo dhaco ma laabanaysa camal. Macnaha nimankan magaalada maba soo galaan afkooda hore, nimankan magaalka gadaasheeday joogaan, miyiga ay nimankan joogaan, baadiyahay joogaan nimankan. Magaalkii marka kasoo baxdo beerihii ama miyiga waxba usoo xoogaa magaalka lasoo galaa, nimanka ma soo galaanba. Nimankan meelahaasay jidgooyo u taalla 11 iyo 10 ma soo gaaraanba. Marka hadda 14aad bay joogaan. Marka waxaa lagu leeyahay nimankii xagaaga dambe hubaal in Premier League sii joogayaan. Adduunka waraba news habeenka laga dhiginayo, macnaha waxaa leeyahay caawa lasoo qoraa, maxaa waxaa lagu leeyahay Man United waa ka badbaaday inay heerka hoose xagaaga dambe u laabato. Waqtigaasaa ku jirtay reer Manchester ow arrimakan waa jabeen ka war, intii Ferguson maqan yahay saan u rarsiin ka war. Yaa saasaan reer Fano leeyahay, halka maalin la baday lama celin karo, Serbiana ka badbaadin cawdaa la leeyahay. Kuwa xan waa lagula daalay, yaa xan xataa ma qabanaysa nimankan caay xataa ana xataa energy waa dhamay. Haddii xataa si kasta wax ugu sheegta xataa xanaaqi xataa waa iyagaas kasii qoslaa, ya ayagii xataa kula qoslayaan bogtahay. Heblo waa dhalmo goys maqli jirta, adiga waa xanaaq gooyeeno. Aniga xataa waa iska dhaafa mogtahay, waa iska agmara wararkooda 2 daqiiqan ka dhigaa, maku macnaha maku baashaala. Macnaha qofka markii mararka qaar uu guuleysta unbaa lagu baashaali karaaye ya, laakiin qof oo macnaha maalin kasta la iska wareersan, qof markuu maalin guuleysanayo waxaa dhacda ya bahash way xanuunka karaya. Laakiin niman oo siiskana suu bilowday horyaalka saan oo intaas kulan la ciyaaray, 33 kulan la ciyaaray, laba kulan ba aan isku xijin guul aan gaarin waade. Siiska dhan Premier League kow laba ma gaarin Premier League isku xigta. Marka waa xanaaq gooyeen. Marka halka baalin ay magaalka soo galaan looma noolaan karo ya reer Fanay waxa weeyaan waa ka. Marka caawa Serie B waa ka badbaadeen dabcan, waliba in yar xan bay ahayde. Waxa weeyaan waliba nimanku wax guula maanu gaarin afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League mujida marxaladaas lagu jiraa macnaha Serie B. Marka la yaabaysa inay ka badbaaday. Waliba ciyaartoygiisa ayuu caawa digniin siiyey Emeron, wuxuu yidhi wax suurtagal maaha nuuri haddaan midaan xalin weyno, macnaha haddaanu gool dhalin karin. Ciyaartoygiisa caawa ku kacay, haddaadan gool dhalinayn uu leeyahay uma badin karti ciyaaraha, taas oo dhagahadal weyn ku ahayd ragga kooxda sida Højlund. Waa inuu gool dhaliyaa wuri ninka ka looma dulqaadan karo. Manchester xagga dambe hubaal weeyaan weeryahan bay u socotaayo. Emeron marka wuxuu leeyahay nijibkiis waxay tahay Wolves halka chance heleen bay naga dhaliyeen buu leeyahay. Waliba seasonka moogtahay Man United seasonka meeshii ugu xumeed bay ku dhamaysanaysaa weligeed ay ku dhamaysato, dhibci ugu xumaa bay heli doontaa micnuhu. Sidoo kalena guuldarada ugu badneed weligeed ku dhacda ayaa ku dhacday seasonkan oo 15 jeer. Weli still horyaalka ma dhamaante, waa kasii dari kartaa. Marka kooxdeen wuxuu leeyahay wax badan waxbay luminaysa, yani wax badan ayaa ka maqan uu kooxdan ya luminaysa. Micnaha maqli jirta waxaan badarkan cusub ma laha nahlaawo maqli jirtay, kooxda meelo badan nahlaay ka tahay taagan yahay micnaha. Calaa xaal Man United waxay imin ku khasbantahay Europa League inay ku guuleystaan haddii ay rabaan xagga dambe inay tartanka Yurub kasoo qayb galaan sida Champions League, ciyaaryahanada weynna ay ku tartamaan. Marka intaa waa intaa. Talyaaniga waxaan caawa arkayay Milan waa laga badiyo, waa baleynay kuwaas iska celi karo. Milan caawa iyana waa laga badiyay ciyaartoodii, Atalanta garaacday, halka Inter Milan caawa ina la garaacay. Shock ya reer Barcelona, nimankii waxaa garaacay kooxda kubadda cagta Bologna garaacday, Bologna garaacday. Marka taasoo ka dhigtan Serie A inay hadda isku dhibcan yihiin qolyaha kan. Inter aan soo fiiriya caawa saas lagu garaac la sheegayo, kuwaas ma wada joogeen caawa, bal aan xaqiijiye, bal waa idin fiirinaya idinkuna dad ish iska dhigi kartid nimanka waaba idinkaga cabsiinayay. Inter aawi waayahay Martinez Korea caawa meesha ku jiray, kiya maqnaa mujid ina turo maqnaa.
Mkhitaryan, Hakan, Barella, Darmian waa joogeen. Wax maqnaa saas ma jirin, waa buuxeen caawa, waa buuxeen nimankii. Ya saas way tahayna waa la garaacay, Thuram dhaawac ku maqan yahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay Talyaaniga in hadda horyaalka la isla hayo 7 31 31. Antonio Conte rag waa da'day, Napoli uu maamulayay, 7 31 31 haystaa. Midda kale Osimhen u joogin, waxaa taa u joogin ninka la Kvaradona, still saas ku tartamaya, Tomino ku tartamaya macnaha. Marka waa kaayo waar waxaan idin saaxiib yaal, nabadgelyo.